Soomaalida ku nool dalka Norway oo ka kala yimi Oslo iyo magaalooyin kale ayaa ku kulmay Birkelund Park Oslo, oo ah beer sanad walba lagu qabto xafladaha dabaaldega maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 1da Luulyo. Dadkan oo isugu jiray waalidiin iyo caruurahooda, waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, fanaaniin iyo abwaano ayaa si wadajira u xusay farxadda maalinta 64 guurada maalmaha xorriyadda dalkeenna. Waa kuwan dareenka qaar ka mid ah dadkii dabaaldegaya warbaahinta qaranku ay la hadashay.
Soomaali israacda ayaa wax lagu noqon karaa. Qabiil waxba ma tari karayo, qoloqolo waxba ma tarayso. Qabiilka la iska daayo, qarannimaha loo shaqeeyo, Soomaalinimo waarta. Qurbaha waa lagu silicsan yahay, ilmaan ku haysanaa, waxba nooma sheegaya qabiil. Soomaaliya waxaan aaminsanahay qabiil fiicani ma jiro, laakiin qaran fiican baa jiri karaa, laakiin qabiil fiican never. Annaga qaxooti baan nahay, halkaanaan joognaa, maxaa la dhahdaa, daraamanaan ka imaadnay. Waxaan u nimaadnay intaasoo kilomitir usoo shooraynay inay ilmaha iyagu usoo baabuur usoo wadnay in ilmaha iyagu ay arkaan soomaalinimada. Dadka dalkii joogana waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay dadaalaan oo soomaalinimada la ilaaliyo meel la joogaba, waayo soomaalinimadu waa asalka innagu aynu nahay, waxaynu ku abtirsanno afkeenna, jiritaankeenna, odhaahdeenna. Marka insha Allah ha la dadaalo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maalinta xorriyada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maalintii xornimada 1da Luuliyo waxaan leeyahay garaatuleera madaagan, waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa ku faraxsanahay inaa 1da Luuliya ka soo qayb galo. Marka waxaan leeyahay hambalya shacabka Soomaaliyeed.
Joognaa xafladdii 1da Luuliyo maanta Soomaali weyn aan u dabaaldegayno sanadkii 64aad, insha Allah, Soomaaliya markay xornimada qaadatay. Maasha Allah, insha Allah, biidni illah. Waxaa waaye Soomaali weyn meel kastay joogto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacda baan.
Dhawahay, waxaa leedahay hambaliyo Soomaaliya meel kastaa joogtaan adduunka. Maanta waxaa waaye waa ujeedaan jawiga waa saxan yahay, waa albaashaalayaa, dhiig waa buluug maanta, ma fahmaysaa? Dhiig guduud ku eegay, laakiin maanta waa buluug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xafladdii oo ka dhacaysa Oslo, sanad guuradii 1da Luulyo, 1da Luulyo. Markaan waxaan leenahay Soomaaliya hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta aad joogtaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar kastana garab taagan SNTV. Maantana waxaan leeyahay hambalyadii, waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogtaan hambalyo.
Salaamu calaykum dhammaan, waan salaamay dadka Soomaaliyeed meel walba haddaad joogta, meel walba joogaan. Maanta waa maalin farxad leh, waa idinka arkaya Soomaali o dhan baa isku timid meel walba laga yimid. Waxaan joognaa caasimaddii Oslo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soomaalidu ha isku soo dhawaato, jacayl ha istusto. Marka aad baan ugu faraxsanay faamiligeeni waa idinka arkaya. Marka aad baan idin salaamanaa Soomaalida, hambalyo, hambalyo, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa feestadii 1da Luuliya oo lagu qabanaya magaalada Oslo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Malayn karo noloshayda maanta farxadayda farxad ka weyn ma jirto. Ana waxaana ummada isku keena, alxamdulilah. Shalay mataqaanaa markay ahayd 5tii galabnimo baan ogaaday in la joojinayo xalfadan oo halkaan ah. Kabacdi go'aan baan qaatay, waxaa wacay guddoomiyihii oo heer Oslo oo Soomaalidan mataqaanaa ka mas-uulka ahaa. Waxaana ku dhahay ilaa xalfadda waa in banaan lagu dhigo, guda ma lagu dhigayo, sababtoo dadku gudaha ma soo wada geli karaan, caruur baa ku jirto, dad xanuunsan ayaa ku jiro, guda ma noqon karto in xalfad guda lagu dhigo. Soo markaas go'aanka aan qaatay baan intaa maanta ku sameeyey. Ka badanaa samey lahay haddaa waqti heli lahay, laakiin waxaa haystay muddo 24 saac ka yar. Laakiin alxamdulilah, ereyga aan dhahay wuxuu ahay way dhacaysaa, wayna dhacday.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.